Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratu Alanfaal baynu akhirkeeda joognay. Waxaa inoogu dembeeyey aayadda 72 ee min suurati Alanfaal. Allah wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wahaajaruu hijrooday. Hijrada waxaa la yidhaahdaa laba qaybood bay hijradu u qaybsantaa. Hijradu waa tegitaan wax laga tago, asal ahaan waa saas. Laba qaybood bayna u qaybsantaayo: hijratun min beled, in dhul laga hijroodo, iyo hijratun can isayi'aat, in xumaanaha iyo dembiyada laga hijroodo. Marka hijro waa fardu cayn oo shakhsi walba waajib bay ku taho, faral bay ku tahay. Oo waa hijrada xumaanta laga hijroonayo, gaalnimada iyo macaasida iyo bidcooyinka hijrada laga hijroonayo, laga dheeraanayo. Hijradaasi waa waajibatun cala alacyaan, shakhsi walba fardu cayn bay ku tahay. Waa hijro wakhti walba ruuxa laga rabo, cid walbana ku waajibaysa. Taa wuxuu nabigu ku sheegay sala allahu alayh wasalam: waalmuhaajiru man hajara maa naha allahu canhu. Muhaajir waxaa la yidhaahdaa, bimacnaa muhaajirka hijrada la yimi dhammayska tiran, waa ka ka haajiroo ka dheeraaday wuxuu Ilaahay reebay. Gaalnimadii buu ka dheeraaday, macaasidii buu ka dheeraaday, bidacii buu ka dheeraaday iyo bidcooyinkii, xumaan oo dhan buu ka dheeraaday. Sida badan hijrada aad looma sheego, laakiin hijrada inta badan la sheegaa waa hijrada laga hijroonaayo min beledin ilaa beled. Hijrada dhul laga hijroodo dhul kale loo hijroodaana wakhtiyada qaar bay waajibtaa, dadka qaarna waa ku waajibtaa. Waxaa laga hijroodaa dhulka gaalada, waa laga hijroodaa min beledi alkufri ilaa beledi alislaam. Waxaa kaloo laga hijroodaa min beledi alfisqi ilaa beledi altaaca. Waxaa kaloo laga hijroodaa min beledi albidcati ilaa beledi asunna. Intaa mid walba waa soo gelaysaa hijrada dhul laga hijroonayo. Imaam Maalik waatuu yihi raximahullah: laa yaxilu liaxadin an yuqiima fii baladin yusabu fiiha asalaf. Ruuxa xalaal uma aha inuu dhul ku nagaado, ku sugnaado salafka lagu caayayo, bimacnaa saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam dhul lagu caayayo inuu joogaa mid u bannaan maaha. Yacni waxa weeye quyuud bay sii leedahay. Marka beledulbidca saasaa looga hijroodaa, beledulfisqina waa laga hijroodaa. Xadiiskii waa tii ku soo aroortay ninkii 100-ka ruux dilay ee dabeedna ninka caalimkaa u tegay yidhi: 100 nafood baan dilay, wax towbada ma leeyahay? Wax towbada ma leeyahay? Markaasaa ninkii caalimkaa ku yidhi: oo toobadda yaa kaa teedaya? Waad leedahay toobo, waad toobad keeni kartaa. Adoo 100 nafood dilay baad toobad keeni kartaa. Ha yeeshee dhulkaas aad joogtay ee intaa aad ku samaysay ee waxaasoo nafa aad ku dishay waa beled xun. Yaa dhulkaa waa inaad ka haayirtaa oo ka hijrootaa, ka tag dhulkaa. Ninkii waa toobad keenay, wuxuu go'aansaday beledkii inuu ka hijroodo, waa ka ambabaxay. Safarkii isagoo ku jira oo dhulkii ehelkiisu wanaagsanaa weli aanu gaadhin ayaa jidka dhexe naftii ku qabatay. Yaa sakaraadkii baa qabtay. Iyadoo naftii iska gurayso sakaraadkii uu ku jiro ayuu markaa xaggaa u sii siqayey oo uu doonayo inuu u sii dhowaado dhulkaas. Doonista uu doonaayo hijradaas inuu dhulkaa ka hijroodo daraaddeed ayuu xaaladdaa isagoo ku sugan sakaraadkii uu u sii rafanayay inuu xaggaa u sii dhowaado. Naftii baa sidii lagaga qabtay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa xadiiska sheegay. Malaa'igtii raxmaddii iyo malaa'igtii cadaabkaa isku qabsaday naftiisii. Qolana waxay yidhaahdeen: ninkani waxaasoo xumaanuu sameeyey, annagaa naftiisa qaadayna, malaa'ikatulcadaab. Malaa'ikaturaxmana waxay yidhaahdeen: war maya, wuu toobad keenay ninkani. Qolada kale waxay yidhahdeen: khayrba ma samayn, yaa waxaasoo xumaanana waa fala. Labadii malaa'ig oo isku haysta arrinkii, ninkaa naftiisii isku haysta ayaa malag loo soo diray. Malaggii baa kala xukumay. Wuxuu malaggii ugu garnaqoo ku kala xukumay: waa dhulkuu ka yimi ee ka soo hijrooday iyo dhulka uu ku socday labada ka uu dhow yahay qiyaasa. Hadduu dhulkii xumaanta u dhowaadana malaa'ikatulcadaab ha qaadato.
Haddii dhulkii uu hijrooday ee beledu taaca ahaa ee ehelkiisu wanaagsanaa hadduu xaggaa u dhowaadana malaa'ikatu raxma ha qaado. Dhulkii bay malaa'igtii qiyaaseen, waxay arkeen wax yar inuu u dhowaaday xaggaa. Sidaasaa malaa'ikatu raxma naftiisii ay ku qaaday. Waxaynu u jeednaa beledulfisqiga waa laga hijroodaa, beledutaaca in loo hijroodaa waa jirtaa. Beledulkufrina waa laga hijroodaayo beledulislaam baa loo hijroodaa, oo dhulka gaalada waa laga hijroodaa. Adiladuna waa sheegaysaa in laga hijroodo, aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebiguba calayhi asalaatu wassalaam waa sheegayaan. Ina aladiina tawaffaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaaluu fiima kuntum qaaluu kunna mustadcafiina fi alard qaaluu alam takun ardu allahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha faulaa'ika ma'waahum jahannam. Waxaa laynoo sheegay in laga hijroodo dhulkaas gaalada, in laga hijroodo ayaa laga qaadanaya aayadda loo deliishanaya. Sababu nusuulka aayaddu ku soo degtayna caynkaasuu ku saabsanaa. Hijradii ma wax dhammaadaybaa beled laga hijroon jiroo beled kale loo hijroodaa, oo xukunkeedii miyaa la nasakhay mise xukunkeedu waa baaqi? Jawaabtu waxay tahay hijrada xukunkeedii waa baaqiye, lama nasakhin, ee sidii bay mashruuc u tahay dhulka gaalada in laga hijroodo, dhulka islaamka loo hijroodo. Waa xukun muxkam ah oo baaqi ah oo aan la nasakhin. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila nusuusta hijrada ku soo aroortay aayaadka qur'aankuba ka mid yihiin, daliil bay u tahay. Waxaa kaloo u daliila axaadiista nebiga calayhi asalaatu wassalaam, oo nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: laa tanqaticu alhijratu xataa tanqatica altawba. Hijradu go'i mayso ilaa towbaddu ay go'do. Walaa tanqaticu altawbatu xataa tatluca ashamsu min maghribiha. Towbadduna go'i mayso ilama iyo qorraxdu ay galbeed ka soo baxdo, towbaddu waa furantoo ma go'ayso. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa inay hijradii markaa baaqi tahay buu tilmaamaya. Xadiis kale wuxuu sheegayaa: laa tanqaticu alhijratu maa quutila alcaduwu. Hijradu ma go'ayso inta cadowga lala dagaalamayo. Waxaa loo jeedaa gaalada dagaalka lala dagaalamayo, lala jihaadaya intuu baaqi yahay, hijraduna waa baaqi oo waa jiraysaa. Axaadiis kaloo ku soo aroortay hijraduna waa jirtaa. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: laa taraa'a naaruhuma. Naaraahumana waa loo dabdiyaa. Dabka gaalada iyo dabka muslimiintu isma arkaan, yacani waa inaynay is arkin baa macnuhu dhacaya. Waa nafyun yuraadu bihi nahyu, waa nafyi looga jeedo nahyi looga jeedo la reebayo. Bimacnaa gaalada ka fogaada. Gaalnimadii maadaama la garanayo inay xun tahay, mu'miniintii waxaa ku waajibay inay gaalnimadii nacaan, inay necbaadaan, inay ka fogaadaan oo ka durkaan. Gaalnimadii mar hadday xun tahayna meel kastay ku sugan tahayba waa in laga fogaadaa. Isma qabanayso. Gaalnimo waa necbahay, laakiin gaalada laftooda waa jeclahay, ama dhulka gaalada waa jeclahay. Laba shay oo isqabanaya ma aha. Haddaad gaalnimo necbaatay, ehelka gaalnimada u ehelkaana waa inaad necbaataa, dhulka gaaladana waa inaad necbaataa. Wuxuuba qurun weeyaana isla tuur, isla wada nac. Qori iyo qiiqii waa la isla tuuraa, laakiin bakhtiga ma cunay, fuudkiisaan cabbaa. Haddii xaalkaagu noqdo dee waa mushkilo. Gaala qurunley waa necbahay, haddana dhulkooda waa jeclay, ma isqabanaysaa? Su'aal baa imanaysa. Su'aashaa imanaysaa waxay tahay, xadiis buu nebigu ku yidhi calayhi asalaatu wassalaam: laa hijrata bacda alfatxi. Hijra ma jirto furashada Maka la furtay dabadeed. Miyaan xadiiskaasi ku tusinayn hijradii inay dhammaatay? Jawaabteedu waxay tahay sidaa kuma tusinayo xadiiska, waayo muraadka looga jeedaa waxay tahay hijrada laga hijroodo khusuuska Maka laga hijroodo ayaan jiraynin markii Maka la furtay dabadeed, liannahaa saarat daara islaam falaa macnaa lilhijrati minha. Waayo dhul islaam bay noqotay Maki, ehelkeedina waa islaameen, beled islaam baynay noqotay. Markii horena waxaa looga hijroonayay waxay ahayd beledu kufri inay tahay.
Gaala inay ku amarku taaglaynayso ka talinaysay, kufrigu inuu korreeyey, taas yadaa baa looga hijroonayey. Cilladii markay isbeddeshay oo sababtii looga hijroonayo meesha ka baxday, xukunkiina waa isbeddelayaa. Waalxukmu yaduuru maca alcillati wujuudan wa cadama. Xukunkuna cilladuu la wareegayaa joogitaan iyo maqnaansho mid walba. Saas yadaa hijrada haddaba waxaa loo shardiyaa laba shardi. Hijrada beledka gaalada laga hijroonaayo laba shardaa loo shardiyaa. Labadaa shardi haddii la helo oo ay labaduba kulmaan, hijradaasi waxay noqonaysaa waajiba, mid waajib oo faralay noqonaysa. Haddii lala iman waayana mid lagu dambaabayay noqonaysa. Labadaa shardi waa maxay? Alshartu alawal wa an laa yatamakkana min shacaa'ir alislaam wa sharaa'icih. Shacaa'irtii islaamka iyo sharaa'icdii islaamka iyo waajibaadkii shareecada wax ka mida waa inaanu awoodayn oo loo diidayo, lagu kaantaroolayo, laga mancinayo. Hal arrin oo waajibaadka shareecada ka mida haddii loo diidaayo oo aan loo oggolayn, waxay noqonaysaa hijradu waajib bay noqonaysaa haddii shardiga kalena raaco. Gabadhii haddii loo diido xijaabka, waxay ku noqonaysaa hijradii waajib hadday kari karayso inay hijrooto, ay awoodi karayso. Haddii la diido shacaa'irtii islaamka shaciiro ka mida in lala yimaado, ama waajib waajibaadkii shareecada ka mida in lala yimaado haddii la diido, walow mid quraba ha noqdee, waxay noqonaysaa hijradii waajib bay noqonaysaa haddii shardiga kalena raaco. Ashardu athaani, shardiga labaad waa alistitaaca, waa in la awoodaayo, la kari karaayo. Oo ruuxii aan hijrada awoodi karayn waajibkaasi waa ka dhacaya. Laa waajiba maca alcajzi walaa muxarama maca aldaruura. Qaacid ahaan culammadu waxay yidhaahdaan waajib ma jiro awoodi waa la awoodi waayey ama la kari waayey la jirkiisa, waajibkaasi ma noqonayo mid waajiba. Mar haddaan la kari karayn, ciddaan kari karayn waa ka dhacaya. Labadaa shardi markay kulmaan, ahlucilmigu waxay yidhahdeen hijradu waa waajibatun bilijmaac, waxay ku waajib tahay ijmaac culammadoo dhammi kulligood ay isku wada waafaqsan yihiin. Almadaahib alarbaca iyo wagayruhum min madaahibi ahli lislaam kulluhum ajmacuuna aqtacuuna absacuun, waxay isku waafaqsan yihiin hijradaasi inay tahay waajiba. Ibnu Kasiirku tafsiirkiisa aayaddii suuratu nisaa aynu sheegnay wuxuu ku sheegayaa labadaas shardi marka la helo oo ay kulmaan, inaanu tamakunayn shay waajibaadkii shareecada ama sharaa'icdii islaamka ka mida oo loo diidaayo, iyo inuu kari karaayo inuu ka hijroodo. Labadaas shardi haddii la helo waa waajibatun biijmaaci alculamaa, saasuu Ibnu Kasiirku odhanaya. Wa kadalika Cayni sharaxiisa Bukhaariga uu sharxaayo Cumdatulqaariga wuxuu odhanayaa labadaas shardi haddii la helo waa waajibatun bilitifaaq, waa waajib hijradaas, waana laysku waafaqsay inay waajibo tahay. Waa waajibo maxaa laga tilmaamayaa? Qofkii hijroon waayo, hijradaa la iman waayaa, waxa u socda dembi. Inta uu ku baaqiga yahay meeshaa ku sugan yahay dembi baa u socda oo looga qoraya. Marka waxay ku tusinaysaa arrin weyn arrinkaas weyn. Allah wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wahaajaruu hijrooday wa jaahaduu jihaaday biamwaalihim xoolahooda ku jihaaday wa anfusihim iyo nafahooda ku jihaaday fii sabiili illaahi ilaahay waddadiisoo jihaadkaa ugu jihaaday. Nafta iyo maalka mid walba waa lagu jihaadaa. Saas aawadeed baa Qur'aanka laysku daraa labadaba, biamwaalihim wa anfusihim. Xadiiskiina waxaa ku soo aroray sunanka qaar ay soo wariyeen, jaahidu lmushrikiina biamwaalikum wa anfusikum wa alsinatikum, inuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Nasaa'i waghayruhu baa soo wariyey, xadiiskuna waa saxiix, siduu Xaafid Ibnu Xajar baa uu Buluuqulmaraamka ku sheegaayo biisnaadin saxiix. Nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, mushrikiinta la jihaada oo waxaad kula jihaadaan xoolihiinna, nafihiinna, carabadiinna, intaba kula jihaada. Waaladiina kuwii aawow soo hooyey muhaajiriintaas, yacnii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo muhaajiriintaba soo hooyey oo soo dumay, wa nasaruu u gargaaray, ulaa'ika kuwaa la soo sheegay ee muhaajiriin iyo ansaar balihi, bacduhum awliyaa'u bacd, qaarkoodba qaarka kale ayay awliye u yihiin Oo ay sokeeye iyo xigto iyo qaar ay isjecel yihiin ay u yihiin oo isu gargaarayaan. Weliba wilaayada waxaa soo gelaysay waagii hore inay xataa isku dhaxlayaan wilaayada. Markii dambe dhaxalka waa la nasakhay oo qaraabadu inay isdhaxasho baa lagu beddelay. Laakiin waagii hore nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu walaaleeyey nin muhaajiri ah iyo nin ansaar ah. Aakhaa bayna alansaari waalmuhaajiriin. Walaalnimadaa uu nebigu walaaleeyey waa isku dhexli jireen. Midkood hadduu dhinto, ka kale dhaxalka uu dhaxlayo ayuu isu soo taagay, qayb buu dhaxalka ku yeelanay. Markii dambe laakiin waa la nasakho, waxaa lagu celiyey in qaraabaadkii laysku dhaxlo, oo aayadda ugu dambaysa ayaa lagu nasakhay. Waxaana nasakhay wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab illah. Waxaa la nasakhay masalada dhaxalka keliya. Marka sida khaalibkaa muhaajiriin iyo ansaarna muhaajiriin baa la hor sheegaa, waa min xaysu alghaalib. Allahumma laa caysha ilaa cayshu alaakhira faghfir lilansaari waalmuhaajira. Markay leeyihiin culammadu waxaa la hormariyaa muhaajiriinta wa min xaysu alghaalib, laakiin taa sajcigaa loo hormariyey ansaarta. Waxaynu sajci u leenahay nebigu sala allahu alayh wasalam ma gebyi jirin, gabayna ma aqoon. Allah wuxuu yidhi: waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey walam yuhaajiruu aan soo hijroon, oo beledkii gaalada aan ka soo hijroon oo ka soo haayirin oo ka soo cararin, beledulislaam u soo hijroon, maa lakum idinma sugnaan min walaayatihim min shay, walaayadooda iyo ka weliyeeladkooda waxba idinkuma sugnaan. Culamada qaar waxay ka dhigayaan min walaayatihim inay sifo ka ahayd shayga oo laga soo hormariyey, dabeedna xaal ay ka tahay. Maa lakum idinma sugnaan min walaayatihim, xaal shayga soo socdaa kaa'inan min walaayatihim, walaayadooda xaaluu ka mid ahaaday, oo ka weliyeeladka laga weliyeelanaayo ee la dhowaysanayo ee la jeclaanayo xaalay ka mid ahaatay ee loo nusraynayo. Min shayin waxba idinkuma sugnaan xataa yuhaajiruu, ilaa ay hijroodaan, ilaa ay soo hijroodaan oo beledulkufriga ka soo hijroodaan oo ka yimaadaan. Wa in istansaruukum, hadday idinka gargaar dalbaan oo ku yidhahaan war noo ciidma, noo hiiliya, noo gargaara, gaalo nooga hiiliya, gaalo nooga hiiliya, fi diini, diinka ay idinkaga gargaar dalbaan, sababta diinta iyo markaa waxa weeye ay idinkaga gargaar dalbaan, isku diin baynu nahaye noo gargaara, fa calaykum annasru, waxaa idinku waajiba nasri baa idinku waajiba, inaa u gargaartaan oo u hiilisaan ayaa laazim idinku ah. Ilaa calaa qawmin baynakum wa baynahum miithaaq, ilaa calaa qawmin, cid walba inaa uga nusraysaan baa idin saaran, ilaa calaa qawmin qolo korkood mooyaane, qoladaasoo baynakum wa baynahum miithaaq, yaga iyo idinka ay idiin dhaxayso heshiis idiin dhexeeyo, qoladaa mooyaane ciddii kale oo dhan uga gargaara oo uga hiiliya. Qoladaa cahdigooda u ilaaliya oo ballanka ha jebinin oo ha ka bixina, ha ku ballan furina. Wallaahu ilaahay bimaa tacmaluuna basiir, waxaad samaynaysaan ilaahay wuxuu u ahaaday mid u arag badan ayuu ahaaday. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay bacduhum barhkood awliyaa'u bacd, kuwa kale gargaarayaashooda weeye, oo way isu hiilinayaan, way isdhowaysanayaan, way isjecel yihiin, way isu hiilinayaan. Ilaa tafcaluuhu, sidaa haddii aydaan yeelin oo mu'miniintuna iyagu iska weli yeelanoo isjeclaanoo isdhowaysanoo qaar isjecel oo isu gargaaraya oo sokeeye iska dhiganaya aynay noqon. Gaalada in laga weli yeeshana oo la jeclaadoo la dhowaystana aan la jarin oo laga tegin, oo ahluliimaanku si gaara aynay isu xigtaysan oo isu dhowaysan oo isu xidhiidhin oo isu jeclaan ee gaaladii laga weli yeesho. Ilaa tafcaluuhu haddaydaan sidaa yeelin, ama ilaa tafcaluuhu nasriga aa mu'miniinta u gargaaraysaan haddii aydaan yeelin, takun fitnatun, waxaa jiraysa fitno, fil ardi arlada gudaheeda ayaa fitna ka jiraysaa. Waa kaana taama, takun waa taama. Wa fasaadun iyo fasaad baa jiraya, fasaadkaasoo kabiirun weyni badan. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey wahaajaruu hijrooday oo beledkii gaalada ka soo hijrooday, wajaahaduu jihaaday fii sabiili illaahi, ilaahay waddadiisoo jihaadka ah u jihaaday. Waaladiina iyo kuwii aawow Soo hooyey oo soo dumay, soo dhoweeyey, wa nasaruu u hiiliyey oo u gargaaray. Ulaa'ika hum almu'minuuna xaqaa, kuwaasi waa kuwii mu'miniinta ahaa ee iimaanka ku sifaysnaa xaqan, ay iimaanan xaqan, iimaan dhaba waa kuwii mu'miniinta ahaa. Masdar maxduufa ayuu nacti u yahay xaqan. Lahum maghfiratun, waxaa u sugnaaday maghfiratun dembi dhaaf, wa risqun iyo arsaaq, risiqaasoo kariimun wanaagsan. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa gaaladu iyagu inay isxigtaysanayaan oo ay isjecel yihiin oo ay isxidhiidhinayaan oo isu gargaarayaan oo ay iyagu wax istarayaan. Mu'miniintii meel bay uga soo wada jeedaan, gacantoodu waa isku mid, colaad kastaa ha u dhaxayso. Marka ahluliimaan ama ahlulislaam ay ka hor jeedaan oo iyaga markaa cid ka mida ay isqabtaan muslimiinta, waxay noqonayaan qaar isu wada gargaaraya oo idinka arkaya ee maqlaaya waxyaalaha gaala ay samaynayso, meelna ay uga soo wada jeedaan siday markaa mu'miniintii iyo ahluiimaanka u daciifinayaan, siday u xasuuqayaan oo u laynayaan, siday beledadooda u baabi'inayaan, siday colaadaha u dhex dhigayaan. Gaala marnaba khayr in lama rabto. Maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaab wala almushrikiina an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum. Allah wuxuu inoo sheegay gaaladu marnaba inaynay jeclaanayn, ama ahlu kitaab ha noqdaan ama mushrikiin ha noqdaane, xagga rabbi in wax khayra laydinka soo dejiyo oo aad ka heshaan, noocuu doonaba ha noqdee, gaala ma jeclaan. Maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli alkitaabi wala almushrikiina an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum. Min khayrin waa maxay? Waa nakiratun fii siyaaqi maada? Waa nakiratun fii siyaaqi nafyi. Siyaaqa ay ku dhex jirtaa waa hadal nafyi ah. Maa yawaddu, maadu waa naafiyo, hadal nafyi ay ku dhex jirtaa. Weliba waxa la geliyey min baa la geliyey. Noocaasina waa noocii noqonayay maxay? Nasun fi lcumuum, caamnimada nas buu ku yahay. Nakira fii siyaaqi nafyi haddii min la gesho waxay noqonaysaa mid nas cumuumka ku ah. Nas bay ku tahay, maxaa loo jeedaa? Cumuumkay ku caddaho macno aan caamnimo ahayn ma aqbali karto. Aya khayr baa soo gelaya, wax khayroo idinla doonayaan innaba wuxuu doona ha noqdee, hadday nabadgelyo tahay, hadday barwaaqo tahay, haddii dhaqaalaho idin kobco tahay, hadday markaa itifaaq kelmaddiinu iswaafaqdo tahay, hadday tahay xagga siyaasadda inaad ka gaadhaan guul ka gaadhaan, xagga marka waxa weeye dhaqaalaha inaad guul ka gaadh, wax kasta oo wanaag ah, aya khayr, xataa kulay tahay roob inuu idiin du'o, ya inaad wax beerataan, inaad idinku wax taransataan, inaad wax la soo baxdaan, inaad waxa weeye libaysataan, inaad awood yeelataan, in dowladnima idiin jirto, amni inaad habeen ku soo hoyataan habeen, gaala idinlama jeclaa. Hadalka Ilaahay waa xaq. Maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli alkitaabi wala almushrikiina, ha kala reebin, ama markaa gaalada kale ha noqdaan ama mushrikiin ha noqdaan, noocay doonaanba ha noqdaan, wax khayra xagga rabbi in laydinkaga soo rogo innaba ma jecla. Ruuxa isle gaalaa khayr idinla doonays oo inaad dawlad noqotaan idinla rabtaa, oo inaad nabadgelyo heshaan idinla rabtaa, oo inaad barwaaqo heshaan idinla rabtaa, oo inaad khayraad la soo baxdaan idinla rabtaa, horumar inaad gaadhaan idinla rabtaa, dagaal inaad ka madhnaataan oo aydaan islaynin idinla rabtaa, aqoon inay idiin kordhiyaan idinla rabtaa. Yacni waxa weeye ruuxa sidaa islihi waxa weeye waahim, wax khalada ayuu ismoodsiinayaa, waa waxaan jirin. Oo haddii la yidhaahdo sawta wakhtiyada qaarkood gaaladu wax turturto, yacni masaa'ibta dhacda iyo dhibaatooyinka iyo sawtay xoogaa la soo cararaan oo markaysaga ay keenaan, ama wakhtiyada qaarkood sawtay tababarro iyo wax la mida bixiyaan, ama wakhtiyada qaarkood khayraadada waddannada qaarkood sawtay ka qayb qaataan sida loo soo saarayo. Jawaabteedu waxay tahay iyagoo aan wanaag idinla doonayn, aan wax wanaaga inala rabin, haddana ashyaada noocaasa ka fursawaabaa keensadayoo wax ka badan bay ku rabaan, maslaxadoodii adduunyada uga muuqatay. Khayrka ay leeyihiin waa soo saaraynaa, beledkay ka soo saarayaanba waxa ugu badan yagaa qaadanaya. Waa midda kale, waxyaalaha yarare ay soo qaadaan cid walba waa ka soo qaadaan. Wakhtiyada qaarkood waxyaalihii ay muslimiinta ka soo gureen oo ka soo qaadeen oo ay dilaaleen ayay wax yar u tuuraan. Ma aha waxani waxay jeebkooda ka wada bixiyaan. Hay-aday samaysteen Waxay samaynayaan dilaallo heer qaran ah, heer caalami ah. Markaasay odhanayaan wixii markaa caawimee la bixinayo waa in lagu shubaa, halkaa lagu shubaa. Ya yacni Umamulmutaxida waa in la soo mariyaa, Qaramada Midoobey. Qaramada Midoobey waa maxay? Dee waa gaalo markaa waxaa midowday, meedho muslimiina mustadcafiina la yskaga darsaday oo aan awood lahayn, markii la doono dibadda loo saarayo. Cod markaa waxa weeye diidma qayaxanay wax ku diidayaanna aan innaba lahayn. Waa la yskaga darsado, karaaggaa lagu buuxsaday. Cidda awoodda lehee meesha ku amarku taaglaynaysaa waayo, yaa fiitooda leh? Midh islaami miyuu ku jiraa? Maya, kuma jiro. Yagaa joogto ah. Xubnaha kale waxay leeyihin joogto maaha. Marba qaar baa lagu buuxiyaa oo leeyahy waa xubno aan joogto ahayn. Hadday joogaanna dee joogitaankoodu joogitaan ma aha, waa goob joogayaal. Way iska hadhadlayaan markay doonaan, laakiin markay runrun gaadho shibtaa la gelaya, waa shidhaab, hadal kama dambayn. Waxay rabaan waxa weeye beledada islaamka dhammaan inay kharribaan. Imanka in fara badanoo beledadii islaamka ka mid a waxay ka alooseen dhibaatooyin. Waa garanaysaa Rabiiculcarabi wixii la odhan jiray ku magacaabeen, waa gugii carbeed bay ku leeyihiin. Inay xukuumaadkoodii baabi'iyeen, nabadgelyadoodii baabi'iyeen, shadara madar ka dhigeen, yaa ay noqotay markaa dadkoodii bayhoof iyo qax, qaxoonti, yacni dagaallo, burbur, dhibaato, yacni khalkhal, waxaasoo dhammi inay ku dhacaan, khayraadkoodii layska guranayo, iyagana waxa weeye markaa wixii dhintay mooyaane inta kalena ay bayhoof ku jiraan. Taasay waxay leeyihiin waa Rabiiculcarabi, waa gugii ama barwaaqadii carbeed, kacdoonnada ka dhacay beledada qaarkood. Ilal'aan sidii bay markaa u gubanayaan. Markaasaa waxay ka dhigayaan oo dadkii ugu sawirayaan inay tahay khayr soo kordhay. Intaa keliya maahee, kuwa lagu baabi'iye keliya maahee, kuwa kale gudhooda way suuro geli weydaye, waxay doonayeen saasoo midhan inay ka dhigaan, sida Suuriya ka taagan ee Liibiya ka taagan ee marka waxa weeye ka taagan meelo kale ka taagan ee Ciraaq ka taagan. Waxaasay doonayaan oo kale inay ka dhigaan. Ciraaq iyagaaba dee baabi'iyey, qabla Rabiici alcarabi bay baabi'iyeen. Raafido weligood aan xukumin bay gacanta u geliyeen. Markaasay dabeedna dowladdii u cadowga ahayd ee Eeraan ayay noqotay meesha inay ka talinayso, qaar amarkooda ku shaqaynaya inay markaysaa meeshii la dhigo. Dadkii majoritiga ahaana ee sunniga ahaa ee waddanka markaa ku noolaana in laga dhigo markaa waxa weeye qaar la laayo iyo qaar waxa weeye qaxoonti ah iyo qaar waxa weeye cidhidhi ku nool iyo cabsi. Saasaa laga yeelay. Markaasaa jinsiyaadkii waxay siinayaan Eeraantii. Dhowr malyan baa la siiyo Eeraana markaysagaa jinsiyaddii Ciraaq, si ay mustaqbalka u noqdaan akhlabiyadda waddanka haddii nabadgelyaba dhacdo. Oo dabeedna markaa la yidhaahdo majority annaga ahoo kolba markaysaga ciddaannu soo saarno baa soo baxaysaa. In 2 malyan ka badan baa la siiyey jinsiyadda Ciraaq la siiyey oo Eeraan ah. Ilal-aanna sidii baa loogu wadaa. Kuwii kalena qaxoonti baa laga dhigay in badanoo ka mid ah. In cidhidhi ku nooloo markaysaga mustadcafiinoo ku hoos noolla oo sidii la doono laga yeelayaana waa jiraan. Qoladii Kurdiyiintayga waxaa la yidhi degaar baa tihiine, xukmi daati baa laydin iska jooga. Oo sunnigii baa la kala qaybiyo, laba qaybood laga dhigay. La yidhi idinku Kurdiyiin baa tihiin, qoladanna waa Carab. Qoladiina Kurdiyiinta laydima faragelinayo, xukmu daataa leedihiin, halkiina jooga. Halkii baa lagu hayaa. Kuwii kalena shadara madar, shaqara baqar ayaa laga yeelay. Waxaa la doonayaa qaar cusub baa hadda la gilgilayaa oo ay Suudaan ka mid tahay. Markaasaa qaar waxay moodayaan inay gaala khayr u soo waddo. Meelo kale waa laysku dayay in la gilgilo, laakiin uma suuro gelin. Ilahay uma suuro geliyey. Beledada islaamkao dhan saasay la wada rabaan hadday u suuro geliso. Beledkii gaala ka taliso lama rabo in wax ka dhacaan. Haddii wax ka dhacaan deg deg baa loo gaadhayaa, isla markiiba in la qabto ayaa la doonayaa si aan khalkhal u dhicin. Itoobiya waa garanaysaan, jabhadaha ku kacay waa la dagaalameen. Markay xaaladdu soo dhowaatay, si aan waddanku u burburin, ninkii waddanka haystee Mingiste waxaa la yidhi deg deg waa inaad uga baxdaa. Amnigiina markaa waxa waxaa la wareegay qoladii kale, sidii bay kula wareegeen. Kenya markii wax ka dhaceen ee doorashadii laysku qabsaday, si ayna u burburin waa la istidraako, markiiba waa la gaadhay, gacan baa lagu qabtay. Waayo waxaa markaa laga baqayaa in waxa weeye beled gaala inuu burbura laga baqayaa. Si aan taas u dhicin baa markaysaga loo gaadhayaa, xataa walow haba keensato Qaynuunada waddanka u yaalla markiiba in la beddelayo. Gaaladii marka hadda qaarkood ay yidhaahdeen, kii Maraykanka xukumayey markuu yidhi waxaan bixiyey Qudus, waxaan u ictiraafay inay tahay caasimadda Israa'iil, gaaladii kale maxay ka yeeleen? Qaarkood waa ku raaceen, kuwii kalena waa aamuseen. Hadda Golan Heights markuu waxaweye bixiyey maxay ka yeeleen? Muddada intay haysataa Golan Heights tan iyo 67-kii laga soo bilaabo ilaa yowmina haadaa bay haysataa. Dagaalkii 67-kii bay ku qabsatay. Waxaa lagu magacaabo Qaramada Midoobay qaraar buu ka soo saaray inuu dhul Suuriya yahay. Ilal aanna ixtilaal bay ku haysataa. Wax cidhidhiyoo la saaroo la yidhi waxaa lagu cunaqabataynayaa Israa'iil ama Yuhuudda lagu cunaqabataynayaa si waxa weeye dhulka aynay lahayn ee ilaa wakhtigaa ay haysatay ay uga baxdo ma dhicin. 50 sano in ka badan bay hadda haysatay. Maalintaa dhaweyde kaasi ku dhawaaqay inay markaa tahay dhul Israa'iil u ictiraafay mooyaane, wax ka horreeyo xataa yidhi dhul Israa'iil inay tahay u ictiraafaynaa ama u qiraynaa ama u aqoonsanaynaa ma dhicin. Waxa Umamul Mutaxida lagu sheegaa ama Qaramada Midoobay waxay markaa lahaayeen waa dhul Suuriya, ixtilaal baa lagu haystaa. Tallaabaday ka qaadeen maxay ahayd? Wax allo waxay ka qaadeen ma jirto. Ilka abeeso hoos ka xidhiidhsan. Gaaladu wakhtiyada qaarkood qawda maqashi weeye, waxna ha u qaban. Afka baarkiisa hadday doonaan hadal waa kaa odhan karaan, laakiin waa shimbiro yahow heesa. Xaqiiqadu markay tahay waxay wax ka qabanayaan ma aha. Cid islaami hadday tallaabo qaaddo waxaa la odhanayaa intaasu ama cunaqabatayna ama dhibaatooyina ama kadaa ama ya ama cuquubaad ah amaba gacan ah ba wax lagaga qabanaya. Kullu daalika ma dhicin. In iyaga lagu sameeyo wax cuquubo ah ma dhicin. Hadday mid caskariya tahay, hadday mid siyaasiya tahay, hadday mid dhaqaale tahay, midnaba lagulama kicin. Ilaa tafcaluhu takun fitnatun fi alardi wa fasaadun kabiir. Marka mu'miniintu waa inay iyagu isgarabsadaan oo iska weli yeeshaan oo isjeclaadaan. Gaaladana waa inaan la jeclaan, khayrna waa inaan laga filan. Waa in la ogaadaa gaaladu dhammaantood cadowyadeenna inay yihiin. Gaalo aan inoo cadow ahayni ma jirto. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Marka cadaawaddaasi meesha ka baxaysaa waa goorma? Waa marka diintooda aynu raacno. Ka hor colaaddii waa inoo qabaan. Hadday doonaan foolasha haynoo qaawiyaan, afka baarkiisa haynoogu qoslaan, hoostana haynaga jaraan. Ee innaba colaadda iyo nacaybka ayna necab yihiin, xumaanta aynala rabaan, ayna dhagrayaan, mid meesha ka baxaysa maaha. Allah wuxuu yidhi: waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay bacduhum barhkoodba awliyaa'u bacd, kuwa kale awliyadoodii weeye. Waa kuwa isjeclaayeen gaalada qaarkoodba qaarka kale waa isjecel yihiin, waa isku tiirsan yihiin, waa isu gargaarayaan, waa isu hiilinayaan. Haddii la yahay gaalada qaarkood waa isneceb tahay, waxaa la odhanayaa laf ahaantoodu ha isnecbaadaane, markay ahlulislaam ka hor jeedaan waxay noqonayaan yadun waaxida, gacan keliyay noqonayaan. Haddii xataa markaa midkood uu yidhaahdo waxaa ma raacsani lagu samaynayo dadkaa dad muslimiin ah, wuxuu ka dhigan yahay un hadalkiisu wasatajiduuna fi lqawmi muslatan lam aamur biha walam tasu'ni. Siduu Abuu Sufyaan uu yidhi markii ghaswatu Uxud ay dhammaatay, ciidanka waxaa ka heli doontaa raggii la laayey qaar la bakhti wareemay oo la dooxdooxay oo la jarjaraa ka heli doontaa. Anigu ma amrin, laakiin ima xumaato gelin. Yaa xaalkoodu waa iska saasoo kale. Ilaa tafcaluuhu, haddii aydan saa yeelin oo gaalada aydaan xidhiidhka u jarin oo la colloobin oo colaad u hayn iyo nacayb, mu'miniintana ka weli yeelan oo yaga jeclaan oo dhowaysan oo u gargaarin, takun fitnatun fi lardi, waxaa dhacaysa fitnaa dhacaysa ama fitnaa jiraysa fil ardi arlada gudaheeda, wa fasaadun iyo fasaad baa jiraya, fasaadkaasoo kharribaad, kharribaaddaasoo kabiirun weyn ayaa jiraysa. Waxaana ka mid ah in waxa weeye mu'miniintiina dee la laayo oo ay markaa dacafo noqdaan, gaaladiina la garab siiyo, gaaladiina ay awood yeelato, baatilkiina uu xoogaysto, xaqina uu daciifo. Ilaadu waa in shartiyo ilaa ka daba dhacdo. Ilaa hamoodin inay istisna tahay. Waa mas'aladii ay odhan jireen istisnaaguma mutasil baa mise waa munqatic. Dee istisna maba ahaba, waa in shardiyo laa ka daba dhacday wey. Suyuudi wuxuu ka odhanayaa itqaanka bacdulkibaar baa waxay yidhahdeen ma mutasil baa mise waa munqatic. Nugtahaan buu keenaya. Damaamiini hadal markaa isaguna calaa hada alminwaal ayuu sheegayaa fii sharxihi lilmughni.
Marka waa in shardiyo la ka daba dhacday. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey wahaajaruu hijrooday oo ka tegey beledka gaalada, beledulislaam u hijrooday, wajaahaduu jihaaday fii sabiili illahi, ilaahay waddadiisa u jihaaday. Waaladiina iyo kuwii aawow, yacnii hooyey oo soo dhoweeyey muhaajiriintaas, wa nasaruu u gargaaray, ay wa nasaruuhum, aawowhum wa nasaruuhum, ulaa'ika kuwaasi hum almu'minuuna waa kuwii mu'miniinta ahaa, xaqan ay iimaanan xaqan, iimaan dhaba waa kuwii mu'miniinta ahaa. Almu'minuuna waa kuwii rumeeyey iimaanan, iimaan bay rumeeyey, iimaankaasoo xaqan dhab ah. Lahum makfira, waxaa u sugnaaday dembi dhaaf, wa risqun iyo arsaaq, risiqaasoo kariimun wanaagsan oo sharaf leh. Waaladiina aamanuu kuwii rumeeyey min bacdu, intaa dabadeed kuwii rumeeyey oo dib ka rumeeyey, wa haajaruu haddana markaa hijrooday, wa jaahaduu jihaaday macakum idinka la jirkiinna idinla jihaaday, fa ulaa'ika kuwaasi minkum idinka idinka mid ahaadeen, oo waxa mu'miniinta u sugnaaday baa u sugnaaday. Wa ulul arxaami, kuwa qaraabooyinka u saaxiibka ah, bacduhum barhkoodba awlaa bibacdin, barhka kale waa uga dhow yihiin oo waa uga xaq leeyihiin, ay biirsi bacdin fii kitaabi illaah, waxay ugu xaq leeyihiin kitaabka Ilaahay iyo xukunka Ilaahay ayay ugu xaq leeyihiin, oo fii kitaabi awlaa ay ku tacalluqayso. Weji labaad culammadu waa banneeyeen inay yidhahdaan hada alxukmu fii kitaab illaah, madkuurun fii kitaab illah ama haabitun fii kitaab illah. Xukunkani waa mid lagu sheegay ilahay kitaabkiisa ama waa mid ku sugan kitaabka Ilaahay. Ina Allaha Ilaahay bikulli shayin caliim, wax walba wuxuu ahaaday mid u cilmi badan. Allah wuxuu inoo sheegayaa kuwa iimaanka iyo hijrada iyo jihaadka kulansaday iyo kuwa iimaanka iyo nusrada iyo jihaadka kulansaday, labada qoloba inay yihiin mu'miniin iimaankoodu dhab yahay, inuu yahay waa iimaan kaamila oo dhammaystiran oo xaq ah ayaa u sugnaaday. Waaladiina aawow wa nasaruu, iimaankiiyo jihaadkii lama sheegin si lafdi ah, lafdi ahaan sariix u ah, laakiin aawow wa nasaruu ayaa laga qaadanayaa iimaanka iyo jihaadku labaduba inay jireen. Marka waxaa la garanayaa waxay ku hoynayaan ee ugu gargaarayaan inay tahay iimaanka. Idan iimaanka way la yimaadeen. Marka labada qoloba iimaan dhab ah ayay Allah rumeeyeen. Ilaahay wuxuu u ballanqaaday inay arsaaq leeyihiin, risqi wanaagsan iyo dembi dhaaf. Ruuxu si kastuu u wanaagsan yahay kollayba dembiya waa ka dhacayaan. Marka awalan wuxuu u baahan yahay dembi dhaaf. Lahum maghfiratun wa risqun kariim. Altakhliya qabla ataxliya, xumaantii in laga saafi yeelo oo laga khaali yeelaa waxay ka horraysaa in waxa weeye wax wanaaga loo geliyo. Haddii cid la doonayo hadda in loo labiso isku joog wanaagsan oo qashti ah oo cusub in loo geliyo haddii la rabo, soo in laga reebo maaha kuwa uskaga ah iyo uskaga jidhkiisa iyo qaajeerka saaran in laga nadiifiyo, sow ma aha? Oo marka isagii la nadiifiyo uu noqdo mid xalan oo nadiif ah, markaa dabeed la yidhaha bedladan haddaba ku dhac isku jooggan, ise isagoo uskagiisii markaa saaran oo yacni waxa weeye dhididkii iyo uskagii saaran yihiin ayaa la odhanaya ka dulgasho. Makfiradu waxay ka dhigan tahay xalistaa la xalayo. Marka la nadiifiyo dabadeed oo qurunkii dembiyada iyo uskagii dembiyada iyo qaajeerkii dembiyada laga reebo, ile waxay ka dhigan yihiin marka waxa weye uskageen. Markaa dabadeed baa waxa weeye wixii wanaaga la siinaya. Allahuma makfiratun wa risqun kariim. Risqigaa kariimka waxaa soo gelaya wax kastoo wanaagsan ay doonayaan, hadday tahay almashaarib, alma'aakil, almanaakix, hadday tahay xuralciin markaa loo guuriyo, hadday tahay markaa waxa weeye dhar loo geliyo, hadday tahay waxa weeye wax wanaagsanay cunaan oo fawaakih ah, hadday tahay waxay cabbaan, hadday tahay waxay ku raaxaystaan, yacni dhammaan waxay soo gelayaan kullu maa yutamatacu bihi risqigay soo gelayaan. Risqigaas weliba waa mid wanaagsan, innaba waa midaan wax dhiba lahayn. Yacni cuntooyinka adduunyada waxaa la yaqaanay qofku waxyaalo badan oo kala kaankaana hadduu cuno ama borotiinno kala duwan hadduu isugu geeyo caloosha, caloolqushqush inuu qaado, taasaa la yaqaanay. Tii ma dhacayso iyadoo anwaac fawaakihoo badan oo kala duwan ay cunayaan ayaa haddana kullu daalik kuma keensanayso wax dhibaato ah. Xanuunna ma keenayso, calool xanuun ma keenayso, shuban ma keenayso, wax markaa xanuuni kama jiro jannada. Oo haddaba waxaa badan ay cunayaan say noqonayaan.
Maxaa u qashin saara? Kaadi ma leh, saxaro ma leh, xaaka ma leh, qofac ma jiro, xanuun ma jiro, calool xanuun ma jiro, calool qushqush ma jiro. Yacnii innaba wax amraadoo imanayaa ma jirto. Qashinsaarna waxa u ah dhidid, oo dhididka adduunyadu badiba waa qarmuunaa badanka dadka. Nebi Maxamed dhididkiisu waa udgoonaaye. Dhididka ahlu janno haddaba ma qarmuuna, waa udgoon miski weeyi. Waxaad mooddaa cadar inuu yahay. Waa dhidid aan wax qarmuuna lahayn baa qashinsaar u noqonaya. Rashxun ka rashxilmiski ayaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Waa dhidid udgoonka markaa waxaa weeye la uduga, kaasaa u qashinsaara. Marka la yidhi kuwan Allah uu yidhi ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa, waxaa laga qaadanaya iimaanku inuu maraatib yahay. Dadka qaarkood iimaankoodu waa kaamil, iimaankoodu waa xaq, qaarna iimaankoodu waa naaqis. Marka iimaanku waa duu maraatib. Waaladiina aamanuu min bacdu wahaajaruu wajaahaduu macakum fa ulaa'ika minkum. Idinka dabadiin kuwii rumeeyey oo hijro iyo jihaad dib kala yimi, idinkay idinka mid yihiin, wixii idinka idiin sugnaadaa u sugnaaday. Almar'u maca man axab, waatuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam xadiiska mutawaatirka ah, shakhsigu wuxuu weheliyaa cidda uu jecel yahay. Ruuxii jeclaada nebiga calayhi asalaatu wasalaam iyo saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam jeclaada, dee iyagaa lala soo saaraya. Ruuxii gaalo jeclaadana dee gaalaa lala soo saaraya, sooma? Almar'u maca man axab. Nebiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, shakhsi baa qolo jecel, camalkoodii oo kalena ma samaynoo ma gaadhi karin. Haddaan qolo jeclahay oo aan camalkoodii oo kale gaadhi waayo, maxay noqonaysaa? Anta maca man axbabta, nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaad wehelisaa ciddaad markaa jeclaatay. Jacaylka cid la jeclaado waa lagu intifaacaya. Ey baa wuxuu jeclaaday asxaabulkahfi, nimankii dhallinyarada ahaa ee mu'miniinta ahaa ee asxaabulkahfiga ahaabaa ey jeclaadoo raacay. Karaamadii waxbaa ka gaadhay, eygii karaamadii waxbaa ka gaadhay. Oo Ilaahay wuxuu ku xusay qur'aankiisu eygii ku sheegay. Dadkaa wanaagsan markuu sheegaayey eygiina waa xusoo waa sheegay. Karaamadii ahayd inay hurdeen 309 sano oo aan jidhkoodu baabbi'in oo aanu isbeddelin oo aynay dhiman oo aynay ciiddu cunin oo aad mooddo haddeer inay seexdeenoo tooseen. Eyguna sidii oo kale u ahaa. Muxuu fadiiladaa ku helay? Fadligaa wuxuu ku helay jacaylka asxaabulkahfi uu jeclaaday la saaxiibay. Aayadda aakhirkeeda, wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab illah. Culammadu waxay yidhaahdeen aayadda intani waxay nasakhday intan hore ee tilmaamaysa in laysku dhexlaayo iimaanka iyo hijrada. Waaladiina aamanuu walam yuhaajiruu maa lakum min walaayatihim min shayin xataa yuhaajiruu. Oo xataa hadday mu'miniinba yihiin oy soo hijroon waayaan isma dhaxlaysaan xataa. Dhaxalkii ay isdhexlayeen waa la reebay. Marka aayadda qaybtaasi waxay noqotay mansuukha, waxaana nasakhay wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab illah ayaa nasakhay. Ulul arxaamku waa maxay? Waa asxaabu alqaraabaat, waa kuwa qaraabooyinka u saaxiibka ah, waa qaraabaadkii la isku dhexlaayey. Waa caam. Qolyaha ahlulfaraa'idku ulul arxaam istilaaxan waxay u isticmaalaan cidaan faral iyo tacsiib toonna waxba ku dhaxlin, oo abtiga iyo habaryarta iyo abnaa'ulbanaat iyo carruurtay dhaleen habluhu, ninka inantiisu carruurtii markaa ay dhashay dee casabo kalay leeyihiin, dawul arxaam baa la yidhahdaa, dawul arxaam ayaa la yidhahdaa. Kuwa iyo qaar la mida ayaa ulul arxaam markaa la yidhahdaa. Faral iyo tacsiibtoonna waxba kuma dhaxlaan. Madaahibtu waa isku khilaafsan ulul arxaamkaasi wax ma dhaxlayaan. Haddii cid kale la waayo abtigu dhaxal maysu soo taagaya. Xadiis waxaa ku saaray alkhaalu waarisu man laa waarisa lah. Abtigu wuxuu dhaxlaa ciddaan dhaxal lahayn, cid dhaxasho ciddaan lahayn buu dhaxlaa. Haddii dhaxalka cid wax dhaxasho waayo, shakhsigaasi u waayo cid dhaxlaysaa, abtigii waa dhaxlayaa. Oo baytulmaalka dee in la yidhaahdo ayaa la geynayaa, waxaa ka roon isaga markaa in loo geeyo, isaga la siiyo, ila qaraabuu leeyihi. Bacdulmadaahib saasay qaateen. Waxaana ka mida madaahibta qabta ulul arxaamku inay wax dhaxlayaan wakhtiga cid kaleoo ka mudan la waayo, madhabulxanafiya ka mid ah. Aayaddan waa u daliishadeen culamada qaarkood oo waxay yidhaahdeen wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab illah waa nasun fii tawriisi uli larxaam. Aayaddu waa ku caddahay Ulul arxaamka in la dhaxal siinayo. Laakiin siday culammada muxaqiqiintii sheegeen, aayadda daliil uguma jiro, waayo erayga ulul arxaam waxa uu leeyahay macno istilaaxi ah iyo macno luqada iyo sharciga mid walba ugu soo arooro oo istilaaxa ka duwan. Luqada, fii luqati alcarab, ulul arxaam marka la yidhahdo, ma kuwaasay ku gaar ahayd? Maya. Macnaheedu waxay ahayd asxaabu alqaraabaat. Nusuusta markay ku soo aroortayna ma waxaa looga jeeday khusuuska kuwa aan faral iyo casabo toonna wax ku dhaxlay, oo inuu ulul arxaam yahay ma waxa la gaara kuwaasoo asxaabulqaraabaadka kale soo geli maayaan miya? Maya. Saxdu waxay tahay ulul arxaam waxaa soo gelaya asxaabulqaraabaat cumuuman, dhammaan ayaa soo gelaya. Faral waxa ku dhaxlaan ama tacsiib waxa ku dhaxlaan ama iyaynay ku dhaxlin, asxaabulqaraabaat oo dhan baa soo gelaya. Saas aawadeed sida Ibnu Kasiirkuba sheegaya, mufasiriin kalena ay sheegeen, waxaa markaa saxiixa inay aayaddu tahay caama fii asxaabi alqaraabaat, ean loo jeedin ulul arxaam istilaaxan faradiyiintu tay u isticmaalaan asxaabu alfaraa'id. Dee kuwaasina inay kala awlaysayin asxaabulqaraabaadkuna oo ay kala horreeyaan oo isxijaabaan waa arrin jira weeyi. Allah wuxuu yidhi: waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey, wa haajaruu hijrooday, oo beledkii gaalada ka soo haayiray oo beledka islaamka u soo hijrooday, wa jaahaduu jihaaday fii sabiili illahi, ilaahay waddadiisa u jihaaday, waaladiina iyo kuwii aawow ay aawowhum soo hooyey, wa nasaruu ay wa nasaruuhum u gargaaro u hiiliyey, ulaa'ika kuwaasi hum almu'minuuna waa kuwii rumeeyey xaqan iimaanan, iimaan rumeeyey, iimaankaasoo xaqan dhab ah. Lahum makfira, waxaa u sugnaaday dembidhaaf, wa risqun iyo arsaaq, risiqaasoo kariimun wanaagsan oo sharaf badan, waa risiq wanaagsan. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey min bacdu, yacni kuwaa dabadood rumeeyey, waxay ka dhigan tahay waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana ikfir lana. Markii la soo sheegay muhaajiriinta iyo ansaarta ayaa haddana waxaa la sheegay kuwii ka dambeeyee iyaguna mu'miniinta ahaa. Halkana sidii oo kale ka dhigantay. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey min bacdu, yacnii hijrada kuwaa iyo iimaanka kuwaa iyo nusrada kuwaa dabadood rumeeyey, wa haajaruu hijrooday, wa jaahaduu jihaaday macakum idinka la jirkiinna idinla jihaaday, fa ulaa'ika minkum, kuwaasi idinkay idinka mid yihiin. Macakumta waxaa soo gelaysaa inay wakhti ay la yihiin oo dee isku wakhti ay la jihaadeen. Waxaa kaloo soo gelaysaa in waxay ku jihaadayeen ay ku jihaadaan oo wakhti dambe ay yimaadaan. Wa ulul arxaami, kuwa qaraabooyinka u saaxiibka ah, bacduhum barhkoodba awlaa bibacdin, iyagaa u xaq leh kuwa kale uga xaq leh uga dhow dhaxalka markaa qaarkood ay dhaxlayaan, ay biirsi bacdin. Awlaada culamada qaar waxay yidhahdeen waa awlaa bibacdin ay biirsi bacdin min altawaarusi biliimaani waalhijra. Waxay ka xaqnimo badan yihiin oo ka dhow yihiin dhaxalka laysku dhaxlayo iimaanka iyo hijrada, ama iimaan keliya laysku dhaxlayo. Waxay uga xaqnimo badan yihiin oo uga dhow yihiin fii kitaab illahi, ilahay kitaabkiisa iyo xukunkiisa, ama xukunkaasi wuxuu yahay mid lagu sheego ku sugan kitaabka Ilaahay oo Qur'aanka ah. Ina Allaha Ilaahay bikulli shayin caliim, wax kastaba wuxuu ahaaday mid u cilmi badan. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday Suuratu Alanfaal. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila ant.